Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culimada sharafta leh ee ugu horeeya Sheekh Bashiir iyo culimada kaleba, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee sharafta leh iyo marti sharafta oo dhan, kulligiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, shalay markii ay ii sheegeen culimadu waan la yar kaftamay. Marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Suldaan Cabdilqani waxaan ku idhi, waayahan waxaan ka qayb geli jiray xaflado xus ah oo culamaa ama turuq suufiya culimadu ay ku dhigaayeen meelaha ka mid ah ee beledka. Marka xus buu ahaaye, idinku yaad xusaysaan? Marka runtii aad iyo aad baan marka koowaad u baarakeynayaa mu'tamarkan qiimaha badan sharafta leh ee ay culimmadu isugu yimaadeen. Waan baarakeynaynaa, waan soo dhoweyneynaa, waxaana ka rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo ujeeddooyinka wanaagsan ee ay ka leeyihiin. Wax wanaagsanna insha Allah uu ka soo bixi doonaa. Intaas kadib, dee ahmiyadda ay leeyihiin culimmadu iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada waa mid cad oo aan qarsoonayn oo taariikhna leh dheer. Weliba haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, culimadeennu ayagaa inooga soo hormaray dowladnimada, ayagaa inooga soo hormaray, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo hoggaan ah ayaga ayaa ugu sarreeyey uguna soo horreeyey, ayaga iyo madaxda dhaqanka. Waa laba mawruuth oo dhaxal ah oo aan leenahay oo muddo dheer runtii dalkan iyo dadkan soo hagayey waye. Dowladnimadu wakhti dambe unbay timid, waana iyada markay timidna waxoogaa waaba laisla socodsiin waayeyoo ilaa iyo hadda ayay dhib weyn uu ka dhex jiraa saddexdaas oo sidii la isu waafajin lahaa. Saddexdu waa muhiim: qabiilkii, diintii Islaamka oo hadda wadaadkii iyo sheekhii uu hor socdo, iyo siyaasaddii oo dowladnimadii ah. In ay saddexdaasi isla midho dhalaan oo ay isku bislaadaan oo ay dhinac itijaah saxa isula dhaqaaqaan, waaba in isu keen qaban laadahay ilaa iyo hadda, waa isu keen qaban laadahay. Mararka qaarkood dowladnimadii baa damacday inay labadii kafahu qaado. Waxa waaye waa ku guulaysan weyday, fi nihaaya iyadii baa ku burburtay. Kan ugu xoogga badan ee wax walba burburiye marka ugu dambeysana waa kan qabiilka ayuu noqdaa. Marka saddexdaas mechanism oo waaweyn oo muhiim u ah bulshadeenna iyo samaysankeeda waxay u baahan yihiin in ay noqoto awraaqda laga soo jeedinaya meesha. Aan ku talinayaa inay qeybo ka mida noqdaan sidii loo laysula tallaab qaadsiin lahaa oo isula jaanqaadi lahaayeen, innaga oo qabaa'il ah oo muslimiin ah haddana dowlad leh. Dowlad aan ku dhisnayn qabiil, aan ku dhisnayn, oo muslima oo casri ah saan u yeelan lahayn ayaa loo baahan yahay inaynu aynu baadi doonno. Waxaan u malaynayaa meeshaas waa meelaha ay inaga qasan saan sheegay, oo baxdi dheer u baahan iyo is-ogolaysiin iyo sidii la isula socon lahaa. Dadka qaar waxay aaminaan inay doonta horta bal diinta inaga saaraan, kadibna Dee meelo badan bay eeganayaan oo waxay leeyihiin dowlad heble, dowlado dowladood. Markay diintii dhinac iska dhigeen, ayagu waa kaasoo dowladay noqdeen, isma qabanaysa, dhinac inaga dhiga. Innagu saa ma samayn karno. Qolana waxaa laga yaabaa inay dhahaan ba dowlad diini ah unaan ka dhigano waxaan kale iyo bal ayaduna dee bimacna diini sida loola jeedo ayaduna socon mayso. Qabiilkiina dowlad qabiileedna oo midii hadda markii ay dee markii dambe aan dhahnay bal dowlad qabiil ku dhisan inoo dhisa oo sidii inoogu qaybiya ilaa hadda aan ku soconnana, ayaduna way dhaqaaqi la'dahay oo dhibaato weyn ayay runtii inagu haysaa. Mana sii socon karto. Waxyaabaha tahdiidka ku haya jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna ayay ka mid tahay. Marka intaas oon midnana la fogay, qabiilkana ma laga tegi karaa? Asna dee lagama tegi karo. Waa mukawin xoog badan oo ka mid ah bulshadeenna, mukawinaadkeenna ka mid ah asaasiga ah. Marka asna lagama tegi karo oo ree hebel lama dayn karo. Sidee marka la isugu dhex kariyaa? Taas waxaa waaye waa su'aal weyn oo adag oo u taalla culimada inay daraaseeyaan, rogrogaan, deedna ay bal xal ka gaaraan. Taas waa loo baahan yahay. Waxyaabaha dowladnimadeenna runtii dhibaatada ku ah waa weyn, midka hadda laga hadlayey oo qoladan Al-Shabaabka la yidhaahdo, khawaarijta maxaan ku dhahaa ah ay wadaani waa tahdiidka ugu weyn, iyo Daacish dabcan oo ku lamaan, waa tahdiidka ugu weyn oo dowladnimadeenna runtii haysata oo dhibaato weyn leh oo khasaaro badan ina soo gaadhsiisay oo dadkeennii baabi'isay. Maxaan ku dhahaa, Sheekh Abushayba jooga, aniga iyo asaga waxaan xusuustaa waxaanu iskaga soo hor nimid jidkan la yidhaahdo jidka Zobe, laamiyaraha la yidhaahdo. Inuu xusuusto ma aqaan. Laamiyaraha annagoo isla taagan, dagaal markuu dhacay way qaraxii la dhihi jiray Hargaha iyo Saamaha, labadanadu meeshaan isku salaadnay oo annagoo isla taagan oo waxoogaa sheekaynayna ayaa waxaan arkay hawada, waxaan ka arkay dabka kacay oo aan markaas waxba maqlin. Waxaan muxuu yahay markaan idhiba, qaraxi baa marka ayaa dhacay meeshaan iskula taagnayn. Dhowr iyo 70 qof baa ku dhimatay oo dhallinyaro u badan oo runtii dadkii yaryaraa oo sekondariyada ka soo baxay oo markaas maxaan ku dhahaa, marka calala-uus baan laynay bay dheheen oo meesha ku waxaynaysa ayaan laynay. Marka ilmo yaryar oo kulligood wada waxbarasho raadisa oo meelahaas u tegay bal inay minaxooyinka Turkiga iyo waxaas wax ka raadsadaan ayay ahayd. Marka inuu xusuusto ma aqaan, maalintaas aad baan u xusuustaa, weligii ma halmaamayo, waan isla joognay. Kan nafsuhu masaajidkan yarka ah annagoo maqrib tukannay, waa masaajidkan, maxaan ku dhahaa, masjidkan yar oo hotelkan Jaziira. Waxaan xusuustaa ayadana maqrib annagoo tukannay oo aniga nin kaloo culimo ah oo reer Kenya ah ayaa meesha ku ballansanayn. Marka salaadda markaan ka baxnay durbe, annagu waan soo baxnay, meesha koraan istaagnay. Sheekh Bashiir baa dadka wacdinayay, wuxuu kala hadlayay akhlaaq xumada ka jirta meesha la Liido iyo in waxyaabahaas aad ugala hadlaya. Asagoo hadlaya, aniguna xagga usii jeedo ayaa waxaan arkay meeshan waardiyuhu ay fuulaan, waxaan arkay ololka kacaya. Marka ololka markaan fiiriyey wax yar kadib haddana qaraxii baa dhacay. Marka hore ololkaa horeynaya, kadib buu qaraxu ayuu dhacaya. Marka waa u soo joognay dhibaatada ay nimankaas ay dhibaatada ay gaarsiiyeen dadkan dalkan iyo mushkiladda ay dhibaatada tahdiidka ay dalkan ku hayaan, dadkii oo ay ciribteen iyo dowladnimada oo ay la dagaalamayaan iyo diinta oo ay la xarbinayaan iyo culimadii ayaa ugu waaweyn dhibaatada ay inagu hayaan. Marka nimankaasi runtii waa threat oo aad u weyn oo dalkan ka jira oo inaan sii jirno ay joogitaankoodu uu halis ku yahay sii jiritaankeenna. Waxaa runtii ayadana tahdiid kala ah oona dadku aada uga warhayn nugeylka dowladnimadeenna, siday dowladnimadu u nugushahay, mu'asasaadkeennu siday u nugul yihiin, siday daciif u yihiin. Waxa hadday sidaas kusii jiraan, mu'asasaad hash ah, qabali ah, musuq ka dhex buuxo, aan meel gaadhsiisnayn, haddii ay sidaas kusii jiraan, hadday noqoto fulinta, hadday noqoto garsoorta, hadday noqoto sharci dejinta ama xeer dejinta qolada la yidhaahdo, hadday noqoto kulligood, hadday institutionskeenu, jeyshkeenna kulligeed, haddii aan nugeylka aan ku nugulnahay ee daciifka ay yihiin, haddaan kusii jirno, waxaa weeye dowladnimadeennu inay sii jirtahay halis bay ku jirtaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaan xoojinno dowladnimada iyo mu'asasaadkeena. In la xoojiyaa loo baahan yahay. In la dhiirigeliyaan u baahan nahay, in la dhiirigeliyo ayaan u baahan nahay. Institutionsku inay socdaan waaye, laakiin in la dhiirigeliyo ayaynu u baahan nahay. Culimadu door weyn bay ku leeyihiin arrinta siyaasadda, arrinta amniga, arrinta bulshada, arrimahaas oo dhan iyo dowladnimada door weyn ayay ku leeyihiin. Maxaa jira, ayaga waxay la hadlaan dadka inta ugu badan, waxayna leeyihiin acceptancy bay ka haystaan bulshada iyo qabuul inay tawjiihin karaan. Waxay maxaan ku dhahaa ta'thiir ku leeyihiin madaxda, waxay ta'thiir ku leeyihiin bulshada, waxay ta'thiir ku leeyihiin hay-adaha, waxay ta'thiir ku leeyihiin madaxda qabaa'ilka iyo beelaha, ganacsatada, cid walba ayay ta'thiir weyn ku leeyihiin. Marka baadidoonka dowladnimada iyo mu'asasaadka dowladnimada oo la xoojiyo, culimadu kaalin weyn ayay ku leeyihiin, way ka qaataan. Waxaanse rajaynayaa inay kasii qaataan toosinta, in wax la toosiyo. Waxaa fursada dalkan hadda dastuurkiisu inuu samaysmayo. Sheekh Cabdiqaadir Asoble, aniga lama qabo in la joojiyo, waxaan qabaa in la wado. Laakiin culimmadu waxay fursad u haystaan oo aan ku boorinayaa, dastuurkii baa samaysmaya, institutionskii loogu talagalay inay ka shaqeeyeen baana ka shaqeynaya. Horta waa in ayaga la iimaansado, lagu xoojiyo. Ee joojiya dad aan institutionskaas ka mid ahayn u joojiya in la dhaha maaha, waa in iyaga horta lagu kalsoonaadaa. Kow, waxay culimada laga rabaa inay ay ka hadlaan oo ay dhahaan waxaad waddaan balna tusa, oo ay toosiyaan waxa qaldan, oo ay dhahaan qodobkan kan ka dhiga, qodobkan kan ka dhiga. Baarlamaankana waxaa laga rabaa sida dastuurku uu farayo inay dadka oo dhan la tashtaan, especially culimada iyo dadka bulshada ee waxgalka ka ah ee hormuudka ah in loo geeyo. Waana filayaa in loo diray. Marka in nuskhooyinka loo diro, markii ay iyagu dhahaan sidana wax loo arkay, optionskanaa jira, culimo seed u aragtaan, maxaa qaldan, maxaa saxsan? Culimada marka waxaa laga rabaa meeshaas in aynan dhayalsanine si weyn inay intay fursaddan ay u dhex galaan dalkan inuu ka samaysmo dastuur la isku waafaqi karo, islaami ah, oo ah maxaan ku dhahaa islaami bimacnaa islaami ah, oo dalkan ka tarjamaya caqiidadiisa iyo dadkiisa ka tarjamaya, casriya oo la socon kara dunida. Dastuurkaas inuu ka samaysmo oo dowlad abuuraya, dowlad mid ah oo khilaaf iyo halis meeshaan ku naalla waad ogtihiin, cadadkeenna intaan leegnahay waa ogtihiin, waxa inagu hareeraysan waa ogtihiin, nimcadan dul fadhina waa ogtihiin. Innagoo intaasoo dhan ka faa'iidaysanayna, innaga dalkeenna wax kastoo dadkeenna kala fogeynaya, wax kastoo dadkeenna qaybinaya, wax kastoo dadkeenna aan wax isugu darayn ee waxaa waaye wax u kala fogeynaya, wax kasta oo keeni kara inayn khilaaf iyo mashaakil inaynu ay inagu dhex jiro oo constitutionally innaga aan u abuuranayno, waxaasoo dhan constitutionkeenu in laga nasaho u baahan yahay. Marka fursad fiican baan haysanaa. Qof kastayba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo Wuxuu ugu horreeya uu yidhaahdaa dastuurkaan dhammaynaya, waan dhammaystiraya, waa ballan. Marka tanina tiim bay ka mid tahay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkaan dhammaystiraya, Cabdiqaadirna uu ka mid ahaa. Marka waxay ila tahay dastuurkii marka kiiyun baa la dhammaystirayaa, laakiin mar kasta dhaliilaa jiraya, doldoleelaa jiraya, perfection ma jiro. Yacni nooca ugu fiican marka ugu horeysa way dhici kartaa inaadan helin, way dhici kartaa, laakiin aan isu dulqaadanno, aanan u ogolaanayn mu'asasaadkeenna inay shaqeeyaan aan ogolaano. Waxaan u arkayaa inaysan waxoogaa cadaalad ahayn wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya. Waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Dib ha loogu noqdo waxaasi waxay ahaayeen, goortay ahaayeen, siday ahaayeen iyo waxa hadda socda, goortay yihiin iyo waxay yihiin iyo marka laba arrimood oo aan wejhul muqaarabaadkooda waxoogaa muqaaranada aan waxoogaa kari duwan bay noqon karaan. Marka taas horta intaasaan ka dhihi lahaa. Raalliha iska ahaado madaxweynaha, isagaa wax tumay, asna waa la yartumaya. Marka intaas kadib ani waxaan arkayaa culimadeenna sharafta leh dhowr qodob haddaan soo jeedin lahaa, intii runtii aan soo jeedin lahaa oo aan dhihi lahaa inay maanta culimadeennu ay focuska saaraan. Waxaa ka hadlay, waad ka wada hadasheen, si gaara xildhibaan Cabdiqaadir baa uga hadlay meelaha meelo badan oo ay runtii tahay in laga taabto. Laakiin anugu waxaan dhihi lahaa mushkiladaha ugu waaweyn ay tahay in dib loo doono. Xildhibaankuna mar buu yar taabtay saake, waxa weeye waxaa dhacay mushkiladda marka la leeyahay dhallinyaradii waa sidan bay dhaceen, kuwana qarxinaya xaggay ka yimaadeen, cabaa'ad salafiya ka soo baxeen, intay ka soo baxeen, waxaasoo dhan. Waxaa muhiimka waxay tahay waxaa dhacay infisaam u dhexeeya culimad. Nimanka sidoodaba maxay sameeyaan? Mushkiladaha khawaarijta iyo dhibaatadooyinka ugu waaweyn waxa weeye qiyaadaadka iyo dhallinyaraday kala gooyaan, ama siyaasiyiin ha ahaado waa lagu diraa, waxaa la dhahaa waaba gaal horta kaas marka ugu horreeya xukunka jooga isaguuba gaaloobayba. Kuwa kale ee muhiimka ah ay ka gooyeen waxaa kow ka ah culimada. Culimadaa lagu diray. Sheekh Bashiir wuu gaaloobayba, ay wuu gaaloobay nin la yidhaha culimada dhallinyaradu waxa kama dhegaysanayaanba, khalaas warku waa dhammaadayba, wuu gaaloobayba haddii la yidhi, ama maxaan ku dhahaa wuu inxiraafay haddii la yidhaahdo, mastarkii la sheegayay qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam yaa u fasiraya horta? Sheekhii fasirayayba haddii calaamad su'aal la saaray, cid u fasirta lama helaayo. Marka dambe cidda u fasiraysa maxay noqon? Ciddii dhahday iska ilaali baa sheekhu noqon. Marka ciddaas sheekh u noqonaysa. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye haddii la waayo murabbiin dadku dhallinyaradu ay ku xidhan yihiin oo caamadu ku xidhan tahay oo fatwada ay ka dhegaystaan oo diinta ay u doontaan oo culimmada ay yacni laga gooyo bulshada oo culimada dhallinyarada laga gooyo, dhallinyaradu way dhumaysaa. Markii itixaadkii uu culimadii ay dhaheen inta fadhiisteen ay yidhaahdeen hubka aan dhigno, waxaad ogtihiin dhallinyaro waa la abaabulay, dad jiray baa, dad baa diiday la yaqaano hebel iyo hebelah, waa si fiican baa ogtihiin. Dadkaasi dhallinyaraday focus gareeyeen waxay dhaheen wadaadadii baa waxaa la saaray, maxaan ku dhahaa, calaamad cas baa la saaray, waxaa la yidhi wadaadada iska ilaaliya. Culimadii waaweyneyd iyo dhallinyaradii baa la kala gooyey. Dhalinyarada marka waxay bilaabeen inay ayagu iska samaystaan, marka hawlahooda iska sii wataan, mucaskaraad wataan, hawlo kale sii wataan, hawshiisooda sii wataan. Culimadiina wixii waxay dhaheen waa hore bal hala joojiyo. Majlis shura hadday lahaayeen, hadday dee madax lahaayeen, mas'uuliyiin ahaayeen, markay iyagu tashadeen aragti bay qaateen. Aragtidii waa la diiday. Waxaa waaye waxaa laga dhex abuuray, laga hoos abuuray arday yaryar, dhalinyaro yaryar, waxbaa laga hoos kiciyey, waa la diiday. Meel kasta marka oo culimada inta laga hoos baxo oo infisaam uu ka dhex dhaco iyo kala go' culimada iyo dhallinyarada, marka dambe dhallinyaradu waxaa weeye halaag bay ku dhacaan, ummaddana way halaagaan. Marka in waxaan qabaa aniga la soo celiyo in culimada la ixtiraamo, kutubtoodii la dhegeysto, warkooda la dhegeysto.
Dhallinyaradu ay ku xidhmaan culimada si ay ugu fasiraan dee diinta. Hadda Sheekh Cabdiqaadir wuxuu inoo akhriyay xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam oo ah dee oo xadiiskii firqa naajiya. Firqa naajiya in la fasiro u baahan yahay. Haddii kale canuga yarkaa dhallinyarada ahi culimada kuweena markii la yidhaahdo 73 firqa bay u kala baxayaan, wuxuu la soo aadayaa waxaa weeye suufiyada waa Axmediya, waa Saalixiya. Marka ugu horreysa horta kuwan uu ka tirinayaa waa kuwa firqooyinka buu leeyahay, waa kuwana kow ah. Horta kuwan ma yihiin kuwa la sheegaya xadiisku kuwuu tirinayo? Ma kuwana waa akhwaan, waa salaf, waa suufiya, waa ma kuwana ah horta mise ma aha? Yaa u fasiraya dadka? Culamaa u fasiraysa. Laakiin haddii yararka lagu sii daayo, ilmaha yararka ah ama kuwan ka horreeya hortiisa wuxuu ku arko kuwan buu saarsaaraya, waa iyagu. Marka keligay baa marka naaji ah, kuwa kaloo dhan tabliiq ku shub, islaax ku shub, salafi ku shub, hebel suufi ku shub, ani keligay baa ah marka wixii oo dhan meesha jooga, anaa keligay firqa naaji uu noqonaya marka dambe. Culimada marka in wax laga dhegaysto oo waxaa waaye waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas, yani dadka waxaa waaye in loo bayaaniyo dadka diinta ayaa loo baahan yahay, oo dadka loo akhriyo diinta oo loo sheego. Laakiin qofka in la yidhaahdo qofku ninkii akhrin lahaa, sheekhii akhrin lahaa, haddiiba sheekhaba lagu diro oo meeshaas u fadhiyo iska ilaaliya dhaho, oo si cad weliba masaajidda ama waddankeenna ha ahaato ama dersideenna ha ahaato inta fadhiisto oo yidhaahda hebel ah hebel waxba ka dhig, hebel ah hebel waxba ka dhig, hebel ah hebel waxba ka dhegaysanin, oo deedna dadkeenuna ay sidaas ay ugu qancaan oo sidaas u qaataan, waxa weeye waa halista ugu weyn een aniga arkay iyo dhibaatada ugu weyn oo meeshaas keentay daahirada tadarufka iyo inxiraafka mashaakilaadka keenay ayay kow ka tahay arrintaas. Marka arrintaas sidii looga hortegi lahaa waxaan qabaa inay culimmadu wax iska dhahaan oo culimmada dowrkoodii loo soo celiyo oo murabbiyiinta dowrkoodii loo soo celiyo. Taas waa muhiim. Fasaadka caqadiga ee jira runtii asagana dee waxaa keenay fasaad caqadiga wey. Marka fasaadka caqadiga si loo toosin lahaana waa iyadana waa muhiim. Waxay ila tahay waana midka dhibka badan. Maxaa jira kan suluukiga ah waxa weeye qofka waabad wacdin moogtahay, intaad wacdisuuba iska ilmeyn oo deedna wuu iska daynayaaba. Laakiin midka dhibka badan waa midka caqadiga ee qofka keenaya dhibaatada. Dhibaatada ugu weyn oo ay la tahay aniga inaynu tahdiidka ku hayo dalkeenna ee aynan abuureen runtii nimankan khawaarijta ah waxaa weeye in la aamino dadku in lagu noolaan karo fii dilli laa dowla walnidaam walfawda, in lagu noolaan karo oo la yidhahdo sidan aynaga fiican haddaynu dowlad yeelanno. Hadda ka hor nin dee hadda wuuba uu dhintay, laakiin qiyaadaadkii ka mid ahaa raggan shabaabka annaguuba noogu khudbadeeyey oo uu yidhi dowlad looma baahna, dowladdu iltizaamaad bay keenaysaa, qawaaniin intay adduunkay kula jirtaa, adduunkan gaalka ah gaaladanay kula jirtaa, qawaaniin dhexaa jirta, marka iltizaamaad bay ku jirtaa. Sidaa darteed dowlad iltizaamaadkaas ku jirtaa islaam ma noqon karto, marka uma baahnin dowlad la'aan inaan ku noolaana wey sida saxda. Marka aragtida noocaasihi waxaad moodaa ee dowlad diidnimada ah ayaga intay ka soo gudubtay bay tarbiyeeyeen dadkeenna. Markaasay dadkeennu waxay aaminsan yihiin dowlad la'aan inay noolaan karaan oo fowdada ay ku noolaan karaan oo dowlad la'aannimada ay noolaan karaan. Taasina waxaa waaye waa halista ugu waaweyn ee waddankeennu haddartan uu waajahayo ka mid yahay, in dadkeennu aaminaan in dowlad la'aan uu noolaan karo. Marka inaan dadkeennu ay aaminaan inaan dowlad la'aan iyo qaanuun la'aan iyo kala dambayn la'aan aan la noolaan karin oo ay mina diin tahay, ayadana culimmadu bal inay focus ka saaraan waaye oo ay dadka ay ka wacyigeliyaan arrintaas. Arrinta ah waa laga hadlaye inay culimmadu adduunyada waxaa jirta waxa la yidhahdo code of conduct, yani waxaa jira waxyaabo la isugu yimaado la dhaho waxyaabahaas yaa inaga dhexeeya aan ilaalino.
Marka aniga waxaan qabaa culimmadu masaa'ilka qaarkood waa la isku khilaafayaa, shaki kuma jiro, laakiin waa masaa'il farciya ayay u badan yihiin. Marka waxaan u baahannahay inay culimmadeennu aan ka weynaano inaynu khilaafka, maxaa jira saamaynta uu leeyahay khilaafka culimada dhexdooda ah bulshada uu ku leeyahay aad buu u weyn yahay, aad iyo aad buu u weyn yahay runtii. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay idankiis majliskii culimadana waa la dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa inay inoo hogaamin doonaan dadkeennu meel inoo hogaamisa diinta oo maxaan ku dhahaa masaa'ilka laga weydiiyo oo fatwooyinka midaysani ka soo baxaan, oo maxaan ku dhahaa dowladdu markay wax ku yar dhagaan oo ay u baahato inay bayaan diinta u bayaaniya in ay insha Allah waqti dhow la samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Si baarlamaanka shuruucdiina waa la marin, baarlamaanka insha Allah uu ansixin doonaa, kadibna hay-adahaas in la sameeyo ayaan rabnaa oo already diiwaan zakaadka, majliska culimada, kuwaasoo dhan insha Allah waa la samaynayaa. Marka waxay yaraynaysaa khilaafka culimada. Hadduu yaraado khilaafka caamada yaraanaysa, khilaafka diineeda yaraanaya, ummaddu way isu imaanaysaa, wayna sahlanaan. Innaga oo nin baa wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay, xilli bay ahayd, wuxuu iska jeclaa un inay dadku isu imaadaan oo inay culimadu iskhilaafeen. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ugu jeclahay markaan ku daba tukado wiil yaroo aan 20 sano gaarin oo bisinka la jaraya, oo maxaan ku dhahaa aan ku daba tukado oday gaboobay oo maxaan ku dhahaa 50 60 sano gaadhay oo bisinka siraysanaya faatixada, markaan ku daba tukado aan ugu jeclahay. Marka waxay tusinaysaa buu yidhi in ay xaalad caadi ay taagan tahay. Maxaa jira marka waxaa aad dabcan u badnayd in dadkii waaweynaa ee horena, culimmadii horena, ay bisinka in la siraysto ay u yaqaanaan wax oo fog, ay fog meel fog ay ka istaagaan, dhallinyaradana ay aad iyo aad u xiiseeyaan in bisinka la siraysto, inay maxaan ku dhahaa ay dee iyadu hiya sunna waxdaha, oo deedna ay taas ay aad u jeclaadaan. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa in dadka wax la isugu daro ay cagsi noqoto oo aan aragno maaragtay dadkii waaweynaa oo culimmadii hore, waad garanaysaan tayaaraadku ka wado iyo nooc ka wado oo bisinka siraysanayo, iyo tayaarkan kale oo bisinkii la jahraya inaan arko aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Marka intaa micnaheedu waxaa weeyaan inay dadku wax isku darsadaan, masaajiddu ayna u kala marnayn, masaajiddu ayna u kala marnayn oo ay noqoto masaajidu wa ana almasaajida lilah, oo sheekhii la arkaba dadka uu xor u yahay inuu ka wacdiyo, culimmaduna ay iska ilaaliyaan mas-uuliyadda dee dadka horta dadka wacdinaya ee dadku ay dhegaysanayaan inay noqdaan dadkaas mustawaha leyan sheegay oo culimada ah. Haddii loo daayo culamaa salafiya oo dadkii culimada ahaa ee waxbartay ee hadda fadhiya, hadday hoggaanka loo daayo oo ay dadku ku ay wax ka dhegaystaan culamaa aduruqna, dadka culimada ah ee la yaqaano ee macruufka ah loo daayo ee maxaan ku dhahaa hoggaanka oo ayaga laga qaato, waxbaba inagama xumaadeen. Laakiin qolo waliba waxaa laga yaabaa inay leeyihiin qof sidii la sheegay, maxaan ku dhahaa waxoogaa ku tashaduday oo inuu leeyahay mutashadida, ama qolo walba ghullaad sibay u yeelan karaan. Marka haddii la yidhaahdo kaas sheekhaas sidaasa ayaa waan duulaa iyo intaan ka duulaa markuu yidhi wadaadkii xag ka duulaa iyo maxaan ku dhahaa hebelow isoo qabsa aniga, haddii la yidhaahdo ku yaroo aniga anugeyga ayaa wuxuu yidhi ma ogtahay, wuxuu igula dooday suufiyada soo aabba ma aha kuwa sidaas dhaha oo ninka yidhi waaban dhegeystay, muxuu ahaa, Salmaan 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 miya, I don't know. Ninka yidhi waan dhegeystay buu yidhi. Marka ninka saas leh sidee buu sax ku yahay? Caqiidadiisu ma saxsanay, saas maaha oo yay yihiin aan kuwaas suufiyada weeyuu yidhi. Wuxuu aaminsan yahay marka suufiyo oo dhan inuu noocaas yahay ayuu marka waxaan dhahay aab suufiyadoo dhan maaha dee, waa ninkaa un dee, ninkaasaa yidhi, nin unbaa saa yidhi, waa nin.
Marka suufiyadu sidaas ma wadaha. Waa inaad ogaateen inay suufiyadu saas ahayn oo saas may ahayn. Maxay yihiin suufiyadu? Marka in oo waxay noqotay dee aan uga sheekeeyo oo marka kitaab yaroo waxaan u keenay, marka waxaan bal buuggan yar akhri si aad u fahamto ood maaragtay aadan dhinac hal dhinac bahasha aadan usha ugu garaacin meeshaan hal mar. Wuu yaryahay, 14 jir waaye, laakiin 14 jir oo waxaa waaye fahamsan waxyaabahan maarata wax badan. Marka xaqiiqatan waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad uga digtoonaano arrimahaas. Maxaa jira? Waa arrin muhiimaddeeda leh. Innagu qabiilka saan sheegay dhibaato badan buu inagu haya inaan xalinaan u baahannahay. Khilaafkuna waa sidaas. Mar kale waxaan leeyahay culimmada waan u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah mu'tamarkan inuu noqdo mu'tamar mubaaraka oo ay ka soo baxaan xuluul dalkan iyo dadkan iyo diintan islaamkaaba insha Allah dan u ah. Allah idin barakeeyo, khayrna waad mahadsantihiin. Guulaysta, shirkuna waa idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.